Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Dersigeennu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 266 ee Suuratulbaqara. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadkii hore wuxuu inagaga soo warbixiyey infaaqa Ilaah daraaddii wax loo bixinayo, aadaabtiisiina loo ilaaliyey, infaaqaas abaalkiisu wuxuu noqonayo. Laba masalood oo qofkaa wanaagsan wixiisii lagu matelayna wuu inoo soo caddeeyey. Qofkii infaaqa uu bixinayo infaaqiisa u ilaalin waaya aadaabta ee ama istusnimo geliya ama sheegsheeg raaciya ama dhib qofkii miskiinka ahaa uu dhibo raaciya, inuu abaalkiisii burburayna wuu inoo soo caddeeyey. Laba tusaale oo lagu caddaynayana wuu inoo soo caddeeyey. Markaa labadii tusaale hal tusaale abuu kolkii hore ahaa oo ka mathali safwaanin calayhi turaab. Tusaalihii labaad baa haddana aayaddan uu Rabbi subxaanahu wa tacaala inoogu caddaynay. Wuxuu yidhi: ayawaddu ma jecel yahay axadukum midkiin an takuuna lahu janna, inay beeri u sugnaato, waa bustaan, min nakhiilin geed timireed ah, wa acnaabin geedka cinabka ah, tajrii ay qulqulaysa min taxtihaa beerta hoosteeda al anhaaru webiya ay socdaan, lahu isaga ay u sugnaadeen fiihaa beerta dhexdeeda min kulli thamaraati midhaha noocyahoodii oo dhan, wa asaabahu alkibaru da'ina ay ku dhacday, walahu durriyatun ducafaa ubad yaryarna markaa uu haysto, fa asaabahaa icsaar beertii waxaa ku dhacday dabayl adagoo fiihi naarun dabna uu ku jiro, faxtaraqad markaasay gubatay. Kadaalika sidaasuu yubayinu allaahu Ilaahay idinku caddaynayaa lakum idinka al aayaati aayadaha lacallakum tatafakkaruun, si aydun u fikirtaan. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa, bal qofka intuu camal qabtay haddana camalkiisii wax burburiye ka dabageeye tusaalaan idinka siin. Qofkaasi shaqadii kolkii hore wuu shaqeeyey oo way istustay oo si fiican bay u hilaacday, haddana wixii burburin lahaabuu ka dabageeyey. Qiyaamada markii uu tago goortii uu ugu baahi badnaa ayuu camalkiisii waxba ka waayayaayoo meeshii oo eber ah oon waxba oolin ayuu u tegayaa. Awooddii way dhammaatay oo hadda dib in wax loo soo kasbadaay ma suuroobayso. Wax meeshii u yaallo oo wax u tarayaana ma jiro. Kaa marka tusaalihiisu wuxuu noqonayaa nin intuu beer samaystay, bustaan ahoo aseenda beergeedood ah, geedihii timirta ahaa iyo kuwii cinabka ahaa labada gaarnimo waxaa loogu soo qabtay midhahay u nafci badan yihiin, laakiin geedihii kale oo dhan baa ku yaallo oo cambihii iyo babaygii iyo muuskii iyo saytuunkii iyo geedihii oo dhan baa ku yaalla, liintii anwaacdii ay beertu lahaan jirtay oo dhan baa ku yaalla, deedna biyihiina way dhex socdaan, midho noocyahoodii oo dhan baa ku yaalla. Ninkii sidaa u soo shaqaystay da' baa taabatay oo markaa intuu cumrigiisii soo gabaabsiiyey ayuuna hadda dib dambe inuu wax u shaqeeyo karaynin. Midda kale ubad yaryarna wuu haystaayoo isuma qaddo ahoo carruur tabar daran buu haystaayoo iyaguna aan hadda xooggoodii inay wax ku qabsadaan gaadhin. Isagoo sidaasa waa goortii uu ugu baahnaa ayaa beertii uu sidaa u shaqeeyey ee saa u midho dhashay baa dabayl baa ku xidhatay. Dabayl icsaarku waxaa weeye waa riixun shadiida, dabayl adag wey, dabna way wadataa haamaday ah, beertiiba way gubatay. Sidaasoo kaloo noqonaya oo qof intuu soo shaqeeyo goortii uu ugu baahanaa waxba waayo, waa qiyaamada kolkii la tegey. Sidaasuu Ilaah aayaadka idinku caddayn si aad u fikirtaan oo deedna wixii xuma ah aad uga joogsataan, qaabkaasuu idinku caddaynay. Ayawaddu ma jecel yahay axadukum midkiin an takuuna lahu janna, Inay beeri u sugnaato oo min nakhiilin geedihii timirta ahaa aw acnaabin iyo geedihii cinabka ahaa, jannadaasoo tajrii min taxtihaa hoosteeda ay qulqulaysa al anhaaru webiyaa socda. Lahu waxaa u sugnaaday fiihaa beerta dhexdeeda min kulli thamaraat, midhaha noocyahoodii oo dhan buu ku haystaa. Wa asaabahu alkibar, da'diina way ku dhacday. Walahu durriyatun ducafaa, ciyaal tabar daranna wuu haystaa. Fa asaabahaa icsaar, deedna beertii waxaa ku dhacday dabayl adag oo fiihi naarun, dabna uu ku dhex jira, haamaday baa helay. Faxtaraqad, markaasay gubatay beertii. Kadaalika sidaasuu yubayinu allaahu ilaah u caddaynayaa lakum idinka al aayaati aayadaha idinku caddayn, lacallakum tatafakkaruun, si aad u fikirtaan. Marka waa qofkii intuu nafaqo bixiye haddana nafaqadii istusnimo raaciyey, dhib raaciyey, sheegsheeg raaciyey. Maya, waxaa lagu fasiray tafsiir labaad oo ah waa qofkii intuu acmaal wanaagsan sameeyey awalul amarkiisii, haddana dib shaydaanintuu uga sheekeeyey, shaydaankii raacay ee dariiqii toosnaa ka leexday, wixiisiibuu dib u gubay. Sidaasuu noqonayaa. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, anfiquu bixiya min tayibaati maa kasabtum, wixii aad shaqaysateen wixiisa wanaagsan bixiya. Wa mimaa akhrajnaa lakum min alardi, wixii aan dhulka idinka soo saarnayna wixiisa wanaagsan bixiya. Walaa tayamamu alkhabiis, kan xun ha u qasdina oo minhu maalka ka mida tunfiquuna idinkoo bixinaya, walastum biaakhidiih, idinkoon hadday idinkuba qaateen, ilaa an tuqmiduu fiih, inaad indhallaabtaan mooye si kale aan ku qaateen. Waclamuu ogaada anna allaha ilaahay ghaniyun, kii kaaftoon inuu yahay oo xamiid, weliba haddana mahadsan. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa, haddan wuxuu inoo caddaynayaa dadka mu'miniinta ihi kolkii la soo caddeeyey bixinta midhaha ay ka helayaan iyo aadaabta loo baahan yahay kolkay wax bixinayaan inay ku dhaqmaan, yaa haddana wuxuu caddaynayaa xoolaha nooca la bixinayaay waxa uu yahay. Kolkaa waxa weeye waxaad soo shaqaysateen ee tijaaro ah ee xoolo la dhaqda ah, wixii noocaas ahaa wixiisa wanaagsan wax ka bixiya baa lagu leh. Lacag baad shaqaysatay, ganacsi baad shaqaysatay, xoolaad dhaqatay, geel iyo lo iyo adhi baad dhaqatay, wixiise wanaagsan wax ka bixi. Oo geelaaga kolkaad dareerisa neefka u liita ha bixinin, adhigaaga ka u liita ha bixinin, lo'daada ka u liita ha bixinin, lacagtaada xabbadda u xun ha bixinin. Oo intaad eeg eegto jeebkaaga, intaad 100kii faran iska dhaafto 10ka faran inaad miskiinkii u laacdo ha eegina, shayga wanaagsan bixi baa lagu leeyahay. Wixii dhulka laydinka soo saaray ee ahaa midho, ee macaadin ahaa, ee khayraadkii dabeecigaa dhulka ku jiray ahaa, waxaa wax ka bixi baa lagu leeyahay, wixiise wanaagsan bixi. Inta liidata ha bixinin, adiga oo deedna haddii lagu siiyaba oo qof aad xaq ku leedahay haddii uu ku siiyo aan qaateen, inaad si indhalaaba iskaga qaadato, oo maadaama uu waxaagii maqan yahay, waxaagii oo maqan wixii aad heshaba waa layska qaataa uun inaad u qaadan mooye. Waxaadna ogaataan Ilaahay inuu qani yahay oo waxaanaad bixinaysaan inuu Rabbi ka maarmo ogaada, oo uuna waxba uga baahnayn, inuu mahadsan yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala oo waxaanoo dhanba isagu uu idin siiyey, ee idinku waxaad awoodtiina ku kasbateeni ayna jirin. Sidaa u ogaada. Waxay ku soo degtay baa la leeyahay aayaddu, saxaabada qayb ka mida waxay ahaan jireen ahlu sufa, niman la odhan jiray, ilaa 400 oo nin bay ahaayeen. Abu Hurayra ka mid ahaa, Cabduraxmaan ibnu Sakhri. Raggaasi ehel kuma laha Madiina, xaas ma dhaqanayaan, Xoolama dhaqanayaan, laba danood bay u joogaan: tacliin iyo barashada aqoonta diinta ay baranayaan iyo jihaadka oo ay u diyaarsan yihiinoo meel alla meeshii loo baahdaba iyagoo diyaara unbay dhaqaaqayaan. Ragga noocaasihi dee cid masaariifto oo biil ka bixisaay ma jirto, iyaguna ma shaqaystaan. Kolkaasaa ansaarta kolkay beertu u go'do ayaa intuu soo qaada midhaha qofka ansaariga ahee beertu ay u go'day buu masjidka barxadiisa dambe ayay geli jireene xadhka ku xidhnaa ayaa la sudhayaa rucubtii oo timir ah, halkaasaa laga soo laalaadinayaa. Deedna raggani intay qaataan usha oy ku dhuftaan ayay timirtu kolkay u soo daadata saa ku cunayeen. Dee rag ansaartii ka midabaa intay qaadeen rucub xun oo aan wanaagsanayn ayay ku xidhayaan, lagu garan maayo iyagoo islahoo cidi kuma oga, xabaddii xumaatay bay meeshaa sudhayaan. Sidaasay deedna ku soo degtayoo war hooy mu'miniinay, xoolaha inta wanaagsan bixiya oo xabaddaa xun meesha ha soo sudhinaa la leeyahay. Laakiin cibradu sababka khaaskiisa ma ahee, lafdiga cumuumkiisaa la eegaya, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, oo qof kasta oo wax bixinaya inuu maalkiisa wax wanaagsan Ilaahay agtiisa dhigto. Maxaa yeelay Ilaah waa ka maaransan yahay oo wixiisan uma baahana. Miskiinkanna wuu ka kafayn karaa haddii uu isagu waxsan siin waayo. Ee adiga wax bixinayaa u baahanoo inaad Ilaahay agtiisa wax wanaagsan dhigata lagaa rabaa. Miskiinkanina waxaa weeye waa koodkii aad wax ku ridan lahayd uun, ee ma aha isaga inaad wax u taraysa, inaad caqiidaysa ma aha. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, anfiquu bixiya min tayibaati maa kasabtum, wixii aad shaqaysateen wixiisa wanaagsan bixiya. Wa mimaa akhrajnaa wixii aan soo saarnay lakum idinka min alardi dhulka aan idinka soo saarnay. Walaa tayamamuu ha u qasdina alkhabiis, ka xun ha u qasdina oo minhu maalka ka mida tunfiquuna xaalaad bixinaysaan. Walastum biaakhidiihi idinkoon hadda idinkuba qaateen, ilaa an tuqmiduu fiihi, inaad ku indhalaabtaan mooye oo idinkoon aad u jeclaynuun iska indhalaabidaad ku qaadataan mooye. Waclamuu ogaada anna Allaaha Ilaahay haniyun kii kaaftoon inuu yahay sadaqaadkiinna ka maarma, xamiidun ee mahadsan. Ashaytaanu yacidukum alfaqra, ashaytaanu shaytaan yacidukum wuxuu idinku khuukhin alfaqra, faqri buu idinku khuukhinoo idinku cabsiin. Waya'murukum wuxuu idin farayaa bilfaxshaa'i tii foosha xumayd. Wallaahu yacidukum Ilaah wuxuu idin yaboohayaa makfiratan dhaafid oo minhu xaggiisa ka ahaatay, wa fadlan iyo dheeraad. Wallaahu waasic Ilaahay kii uu ballaadhan yahay weeye fadligiisuu, caliimun ee og addoommadiisa axwaashooda. Wuxuu haddana inoo caddaynayaa jidkan wanaagsan iyo jidka xun dadka ciddii ku kala hagaysa. Jidkan xun waxaa ummadda ku hagaya ninka shaydaan la yidhaahdo. Deedna wuxuu u adeegsanayaa jidka xun dadka markuu marinayo bakhiilnimo uun si cad kuu amri maayo oo ku odhan maayo war xoolahaaga bakhiilnimadaa wanaagsane la bakhiil, sidaa uun si cad kuu odhan maayo. Ee wuxuu kuu soo adeegsanayaa asbaab kale oo wuxuu ku leeyahay faqri buu kugu khuukhinayaayo. Wuxuu ku odhanayaa war sannadkan sannad abaareed weeye, sannad colaadeed weeye, busaaradaa jira, xaggan iyo xagganay ka soo jabtay, hawlihii way fara badan yihiin, maanta waxba kaama go'o, intan yar reerkaaga isku fillaysii, yaryarayso, wax noocaasuu kugu aqri'ayaa. Ilaahna subxaanahu wa tacaalaa dembi dhaafna wuu idiin ballan qaadayaa, fadlina wuu idiin ballan qaadayaayoo qofkii wixiisa bixiya Rabbi subxaanahu wa tacaalaa wax kaloo ugu soo beddelayaa. Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuhu. Malaa'igna wuu diray subax kasta dhawaaqayso oo allaahumma acdi munfiqan khalafaa yuu odhanayaa laba malag Kii kalena wuxuu odhanayaa allaahumma acdi mumsikan talafa. Marka waxa weeye xagga Rabbi makfiradaas iyo fadligaasaa idinka socda, xagga shaydaankana khuuqintaa iyo amarkaa xunbaa idinka socda. Deedna ninkii hoggaankiisa shaydaan u dhiibaana khasaarahaasuu ku dhacayaa, ninkii hoggaankiisa Alle u dhiibaana wuxuu helayaa wanaaggaa. Marka waxaa la doonayaa inaad hoggaanka shaydaanka ka goosato oo deedna xisbiga Ilaahay aad ku xidhanto, oo xisbu shaydaan iyo xisburaxmaan baa ilaan isgarab socdee, inaad xisbiga Raxmaan ka mid noqotaa la doonayaa. Ashaydaanu shaydaan yacidukum alfaqra, faqri buu idinku khuuqin, wa ya'murukum bilfaxshaa'i, tii foosha xumaydna wuu idin amrayaa. Faxshaa waa macsiyada sii foosha xun. Waxaana la yidhi Qur'aanka inta badan sinaday ku dhacdaa meeshan mooye, meeshan waxay ku dhacaysaa bakhiilnimada, oo wuxuu idin amrayaa waa bakhiilnimo. Wallaahu yacidukum, Ilaahna wuxuu idin yaboohayaa makfiratan, dhaafid oo minhu xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlan, dheeraad buu idiin ballanqaadayaa. Wallaahu waasic, Ilaah kuu ballaadhan yahay weeye fadligiisuu, caliim ee cilmi badan ee addoommadiisa og. Yuutii wuxuu siinayaa alxikmata xikmada man yashaa'u qofkuu doono. Waman yuuta alxikmata, kii xikmo la siiye, faqad uutiya waxaa la siiyey khayran kasiiraa, khayr fara badan baa la siiyey. Wamaa yadakkaru ma waana qaadanayaan ilaa ulul albaab, dadka caqliga caafimaadka qabale mooye, cid kale oo waana qaadani ma jirto. Waxa weeye Rabbi subxaanahu wa tacaalaa waxa uu bixiyo ee in wax laga baxsada la dooni maalka keliya ma ah. Ilaah aqoon buu ku siiyey wanaagsan, xikmuu ku siiyey, xikmadaasaa la doonayaa inaad wax kala baxsato oo ummadda walaalaha ahee u baahan aad u gudbiso. Xikmada noocaasa cidduu Rabbi siiyeyna khayr weyn buu siiyey. Xikma tafsiirkeeda hadallo fara badan baa la sheegaya, laakiin hadalka ugu soo koobani waxaa weeye uguna wanaagsan inay tahay cilmiga naafica ah ee camalka saalixi ihina uu raacayo. Waa inuu qofkii Ilaahay cilmi siiyo camalkii saalixa ahaana uu ugu daro, sidaasay xikmadu noqonaysaa. Maxaa yeelay Nabigu sala allahu calayhi wasallam waa kii yidhi laa xasada ilaa fitnatayn, wax laysku kanto laba xaalo unbaa jirta. Labada xaalo, rajulun aataahu allaahu maalan, nin uu Ilaahay xoolo siiyey, fasallatahu calaa halkatihi filxaq, deedna uu ku diray inuu maalkii xaq uun ku baabi'iyo. Wa rajulun aataahu allaahu alxikma, iyo nin uu Ilaahay xikmo siiyey oo fa huwa yaqdii bihaa wa yucallimuhaa, iyaduu dadka ku kala saarayaa, ciddii aan aqoon u lahaynna wuu u gudbinayaayoo wuu barayaa. Labadaa xaalo unbaa wax laysku kaman karo unbaa jira buu yidhi Nabigu sala allahu calayhi wasalam. Deedna wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala yuutii wuxuu siinayaa alxikmata xikmada man yashaa'u qofkuu doono ayuu siin. Waman yu'ta alxikmata, kii xikmad la siiyey, faqad uutiya waxaa la siiyey khayran kasiiraa, khayr weyn baa la siiyey oo badan. Wamaa yadakkaru ma waana qaadanayo ilaa ulul albaab, dadka caqliga caafimaadka qabale mooyee cid kale oo waana qaadanaysaay ma jirto. Wamaa anfaqtum wixii aad bixisaanoo min nafaqa nafaqa ah aw nadartum amase aad nadartaanoo min nadrin ah, fa ina Allaha yaclamuhu, Ilaahay waa og yahay. Wamaa lildaalimiina, daalimiinta uma sugnaanin min ansaarin cid u hiilinaysaay ma jirto. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa mu'miniinay, wixii aad bixisaan ee nafaqa ah iyo wixii aad nadartaaneed isduldhigtaan ee nadar ah, waxaa Ilaah waa og yahay, waanu idinku abaalinayaa. Ciddii dulmi gasha oo shay ku waajibay oo xaq ah bixin weyda ama xoolihii Meeshii loogu talagalay meelaan ahayn u leexiso oo macsiyo u adeegsata, qofkaasi daalim buu noqday, soo ma aha? Cid u hiilinaysa, caawinaysa, cadaabka Ilaahay ka badbaadinaysa qofkaasi heli maayo. Wamaa anfaqtum, wixii aad bixiseenoo min nafaqa, wax la bixiyaa, aw nadartum, amase aad nadarteenoo min nadrin ah, fa ina Allaha, Ilaahay, yaclamuhu, waa og yahay. Wamaa lildaalimiin, daalimiinta uma sugnaanin, min ansaar, cid u hiilisaay uma ayna sugnaanin. Xaqa Allahayna waafajiyo, dadka raacana Allahaynagu daro. Wabillaahi tawfiiq, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.